6 bilood igumay qaadateen. Aniga haddii ragi duwayo oo nin Garxajisi i duwayo, rag kalena way duwayaan. Haddii mid is idhaahdo waad caqli badan tahay oo ajandaha iyo brogaraamka u qabo uu isleeyahay hoggaankaad u qaban kartaa, haddii hoggaan lay qabanayo halkan bay islamaydaan soo gaadhneen. Haddaba maqlaysaa may? Markaa waxaan idin leeyahay dictionarygayga kuma jirto dib u laabasho iyo tanaasul. Nin waaqacaa og baana, nin waxa Burco laga doonayo og baana. Haddaba maqlaysaan nimanka meelaha ka haanjabaya, waxaan idin leeyahay beel walba waxaanu ka tusaale qaadanaynaa inta inan ee ay soo dagaalgeliso markaanu nidhaahno deegaanka iyaga ka baxa, laakiin ka tusaale qaadan mayno. Fadlan igu shubo. Shalay waxaa laga hadlinayey galbeedka magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa afartii baastada cunayey. Wakhtigii baasto way soo dhaaftay, wakhtigii guddi qootoqooto way soo dhaaftay. Wakhtiyadaasi waa markii dimuqraadiyaddii doorashada aynu ku wada jirnaynu dal iyo dowlad ka wada hadlaynay. Saakase qabiilaynu ka wada hadlaynaa. Ninkii qabiilkaa doonaya Jigjigeer baad ku noolaanaysaa, ninkii qabiilkan deegaankiisa abtirsanayowna annagaad nala joogaysaa. Wax intaa udhexeeyaa ma jirto. Qolada iyaga guddi baasta intaasaan leeyahay. Reeraha kale guddi baastadoodana waxaan leeyahay, horta guddi baasta dee baasta nagu soo shiidi mayso, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto. War reer walowba deegaanka iyaga ka bax baanu odhanaynaa, inamadiina kala bax baanu ku leenahay. Ficilkaad ku kacdo un baynu ku tusaale qaadanaynaa, laakiin jindagaagayanaba waa leenahay. Soo caadi ma maqlaysaa? Midna aanu sheego jindagaagayga beelaha kale waa beel iyo beelaha kale. Haddaa maqlaysaan, horeynu casharkaa u aragnay beel iyo beelaha kale. 3 sannana Hargeysana tiim baa ka baxay, ayduna way dhexoroday, gaajona waa loogu dhintay. Haddaad maqlaysaa, gurigii Gabiilay ku yaallay, darkadii Gabiilay ku taalayna way qaaligarowday. Haddaad maqlaysaa, Burcana lagama suuq lagama furina, Yarow baa laga furtay suuq. Beellayay noogu hanjabin, waa isa soo uruursanaynaa. Beellayay noogu hanjabin, waa dhaqaajinaynaa. Ma aha wax nacabsi geliya, waa cashar aanu daawanay, guusheedana Cigaal qiray, ninkii casharka lahaa ee hogaaminayay uu qiray. Markaa nin baasta soo cunay oo lacag yar la siiyey oo la leeyahay Arabaata iyo Gabooyaata iyo reerkanaata iyo kaasaata iyo kaatay, waxaan leeyahay ha nagu cabsi gelin, baastadaada iska cun, anaba waanu leenahay qaar baasta leh. Haddaba maqlaysaa, dayuuska annaga naga soo jeeda ee le Hargeysaanu leenahay, Hargeysa Liibaan baa leh, Garxajis baa leh, annagaa leh. Hargeysa dayuus ma laha. Haddaba maqlaysaa, Maka waxaa yeeshay Qurayshtii islaamka ahayd iyo majoritygii way ka qaxeen Qurayshtii ka soo horjeedsatay reer Maka iyo ajandahoodii. Macnahe wuxuuna reer Quraysheedunbay isla ahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay Musaylama Bilukadaab ee baastada meel ku cunaya, wakhtigii beenta iyo brobogandaha iyo ajandaha iyo faatabakhda lala soo hor fadhiisan jiray way dhammaatay, halu goynina. Wakhtigiina yaro Cumar Sayid la yidhaha 10 10 dollar idiin qaybinayo dayuusi way dhammaatay, wakhtigan lama joogo. Haddaba maqlaysaa, dadku waa daamo, waa qabiilo, waa Habar Jeclo, Habar Hebel, Habar Heblaayo, Habar Garxajis, Habar Awal, habar taatay ku abtirso. Markay habraa wax isugu jireen ayaa la kala cashaysi jiray oo la kala cambuulaysan jiray oo la kala qadaysan jiray. Waxaanu saaka idin leenahay dhadhan male, xiisa uma qabno, kama doodayno oo kama hadlayno kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kale. Waayo waxa weeye laa yaduru shay-an walaa yanfac. Mar haddaanay waxbaba dhibayn, waxna soo kordhinayno, intay hodheel fadhiistaan baasta lagu cunayo, mikrofoonna la qabsanayo, wuxuna ay tay saadaydii soomay dhicin iyo way soo dhacda. Dee annagu xaaladaaba kuma jirno. Intaanu ka cabanaynaa ee aanu leenahay dib u fadhiista waa inta nahgardaamaynaysa ee noo dhuumanaysaa. Inta iscaddaysa ee casho tagtay diidi mayno, waa la socotaa, mana haysano, qabsan mayno. Waa minor issue, waa kuwa noogu hooseeya, waa kuwa noogu fudud. Waxbay soo kordhin mayaan, hodheel bay ku casheeyaan, way kala dareeraan. Haddaba maqlaysaan, waa shaqadoodii, waa camalkoodii, sayladaa lagu kalahaa, waa dilaaliin oo kale. Markaa nimanka afkooda ka dilaalay, jirkooda ka ganacsada, waxba odhan mayno, iyo calooshooda yaree baastada lagu ridayo. Taana intaasaan leeyahay kuwa qabiilka kale iyo kuwa ajandaha kale. Iyadaana kala miirmayso, qabiil weliba wuxuu doonayo. Runtii dee daawadaynu ka noqonaynaa, waa inaynu ku tusaale qaadanaynaa. Marka ninkii hanjabaad ay ka tayo waxaan leeyahay way kaa fashilantay. Iyadoo runa ayaa lays arkay, lays waraystay, wixii ka dhacayna waxba kusoo celcelin mayno, idinaha kusoo celinina, annaguna kusoo celin mayno. Iyadoo baalixooftaa Guddi baastaafka ka odhanayso Muuse usoo dhiibayana macno nooguma tarayso. Muuse saaka waxa ku anfacaya ciidan ama reer Gabdoon ka soo hel ama Waran Cadde ka soo hel ama beelahii aabaha iyo dooris ku ahaydeen ka soo hel. Saaka nin qori sitaa ku anfacaya haddaad doonayso inaad mulkiyad iyo boqor samaysato. Reer waliba ha kuu soo taxo inta wiil ee gaasdhagooluu kuu keenayo. Anigu ciidan iyo dowlad aad sheegayso oo aad gobol Sool laydhaa wax kaga guri weyday Dhulbahantee, shan gobol waxba kaga guri maysid. Sababtaad shalay qoryaha dhulka u dhigtay ee aanad hal qof u tooganna taasaa ka mid ah. Adigii anigu waynu sognay, waayo magaalo walba waxaa joogay ku dhawaad 500 oo wiil oo diyaar ah inay difaacaan carruurtooda iyo maatidooda. Bartanka Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabaa laysku waraysan lahaa, saacadana waxaad u carari lahayd Jabuuti. Gambar baynu ku wada fadhinaa aniga iyo adiga, dabeecaddaana waynu wada leenay labadeennuba. Nin beeshiisa kula dhex jira baa tahay aniga, hana beeshaydaan la dhex fadhiyaa aniga. Waad arkaysa inaan odayaal gacanta waxba ugu jirin, annaga iyo shacbiga iyagu dhan wada soconno. Adiga iyo inta kula socotaana diyaar baanu kuunahay. Shacbigu shacbigu waraysanaya, inantu inantay waraysanaysaa, ciidanku ciidanku waraysanayaa, dhaqaaluhu dhaqaaluhu waraysanayaa, mabduuna mabda u waraysanayaa. Meel loo kala socdaana ma jiro. Wallay ka tiye bille, hadaad maqlaysaa, wallay ka tiye bille. Hadday rakulu gooyaan oo laydhaa qadiyad reer baa la iibsanayaa, adaa adigaa lagu iibsan lahayo laangaabo nus baloor jecel, adaan ku baayacaynaayo bax, baloorkii baloor ku darsoo tag. Hadday hanjabaantayna dee taada waa baalixoofto. Haddii wadka laysu hayo oo waxaa tidhahna wax dili kale duca qaadan maayo, cidna maa dilin. Dood maqlaysaa? Marka Ilaahay taad ku diiday daxna ku dili weyday, dee inaad ku hanjabto waa ceeb weeyaan. Dood maqlaysaa? Qaran iyo beelaynuna iyo cadow baynagu soo duulay iyo filmo shisheeye qaaxology, taasina shaqayn mayso. Dowladaha la iska ashkataynaya iyo ciidankaa la wanjalaya oo Al-Shabaab baa lagu tilmaamaya iyo Al-Itixiyaad, taana waxaan filayaa in filinkeedu soo dhammaaday oo bahasha Garaad Jaamac iyo Dhulbahante kuu shaqayn weyday, waxbay shaqayn weyday. Qabiil baa qabiil qurub iyo qurbe ka ashkataynayana. I'm very law abiding citizen and I know rules and regulation, qualified nin yaqaana shuruucda dalka Ingiriiska, Her Majesty Queen Elizabeth iyo dalka boqortooyada Ingiriiska and the Kingdom of United States, shuruucda Qaramada Midoobay iyo ka dunida ka shaqaynaya. Muusow, carbonhydrate miye taana dadka lacagta kaaga cunaya, warqadaa yar xarxariiqanaya. Waxaan leeyahay nin xidhiidh lale dunidoo dhan baanahay, aqoon lale. Hadday taasi cabsigelin noqonaysana waad soo daahday, 6 sanaad iigu hanjabaysa, waan ku ashkataynaya. Geeska African waraaqa ka dhigano ilaa iyo hadda cid noo soo qabatana garan maayo. Geeska Afrika ninba xidhiidh buu leeyahy, adiguna kuwaagaa telefoonka u gashay. Halkanaan fadhiyay Geeska Afrikana, aniguna qaar kaleaan telefoonna ugu jiraa. Waad maqlaysaa? Etoobiya xor baanahay, waa Democratic Republic of Ethiopia. Adiguna galaangal baad leedahay, aniguna galaangal baan leeyahay. Haddii laysa soo qabanayo taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan u arkaa bilaa macni, waxaan u arkaa qorsho daro, waxaan u arkaa nafla caarid. Nina iyo wax la hadhay, nin wax la hadhaya maihi. Muuse, waadna wax la hadhay, naf iyo maal iyo adduun iyo itaal waxba ha la hadhin. Taasina waa intaa, waa ina Biixi iyo aniga intii noo dhexaysay, aniga, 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 aniga. Qoladii ka xanaaqaysa anigu celiyey, isaguna waa isaga, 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 isaga. Waad fahamtay? Labada qadiyadoodna waa iyaga iyo iyaga. Waa fahamteen? Soo si waxaanu lama socotaan, walaalayaal. Marka may ahayn ajandaheenu inaynu hadal nihayad buu leeyahay. Intaa goolaaftanka nimankaas anta kaga xanaajinaya arrimaha ka xanaaqeen. Hal guul baynu leenahay, hal hadaf. Ciise Muuse wuxuu leeyahay qoryaan idiin dhiibayaa, in yaruu Yaman kasoo iibsaday ayuu u qaybiyey oo inama gaasdhagoola keena buu leeyahy. Burcana 250 buu keenay, sheekh iyo meelahan uu ka ururiyey iyo isku soo uruursaday oo habara walo badan. Waa fahamtay maan malaynaya. Tolaa iyadana uu ka dulhaya xaaladdu inay ka kala degtuu doonaya. Burcuu imanayaa, dhinac jaamacad buu leeyahy waan ka tegayaa, dhinacna shirkii Baayi Door buu ka gelayaa ee ay ku ballameen ee Gooja Cadde khusaysay. Taana qorsho ballaadhan baynu ka yeelanaynaa oo aynan cidna uga habranaynin. 5000 oo ciidana hadduu kusoo daayo, kumanaan baynu haynaa ciidana oo heegana oo dhallinyaradeenniya oo guulu socda. Haddoo maqlaysaa? Dhallinyaradana waxaan leeyahay qadiyadan idinkaa leh, cidaan idinka lahayni ma laha. Haddoo maqlaysaa? Shacbiga iyaga iyo maatidayada iyo halyeeyada soo majeestayaasha ah ee 20-ka daqiiqo bari ilaa galbeed Bannaanka isugu baxay, guushaa idinkaa leh. Waxaynu inagu u wada soconnaa guul. Guushaana haddii tushu soo galo.